Halkan waa magaalada Taveta ay ku taallo xuduudda Kenya iyo dalka Tanzania. Magaaladan waxaa ku nool Soomaali badan, kuwaasoo ganacsiyo kala duwan sida dukaamo, isbitaal, maqaaxiyo iyo suuq weyn ku leh. Macaamiisha Soomaalida inta badan waa shacabka dalka Tanzania, waxayna mararka qaar kala qaataan deyn. Magaaladan yar ee quruxda badan waxay ka tirsan tahay gobolka xeebta, waxayna aad ugu dhowdahay caasimada labaad ee dalka Kenya. Soomaalida ayaa sidoo kale ka ganacsadaa isku sarifka lacagaha Kenya iyo Tanzania. Maqaayadda Soomaalida ayaan ka cabay shax caanageel lagu cadeeyey, kalluun aad u macaanna ka cunay. Taveta waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu nolosha jaban dhinaca cunnada, waayo raashinka halkan ayaa laga soo saaraa. Beeraha waaweyn ee Taveta ayaa raashinka looga qaadaa magaalooyinka kale sida Voi iyo Mombasa. Dhinaca guryaha, guryaha noocan oo laba qol iyo fadhi waxaa lagu kireeyaa 10,000 oo shilin. Qaarkood ilaa iyo 6,000 waa lagu helaa. Inta badan boosaskan iyo guryaha Soomaali ayaa iibsatay.
Magacayda waxaa la yihahdaa Cabdirashiid. Waxaan joogaa magaalada Taveta. Dukaankaydana waxaa la yihahdaa Musa Phone. Becsharada waxaan ka shaqeeyaa telefoona, kaararka, M-Pesa, sarraf, change money, Tanzania yaan borderkan leeyahay. Marka sarrafka waxaan ka shaqeeyaa Kenya iyo Tanzania labadaba. Marka meesha xaaladeeda way fiican tahay, alxamdulilah, aad iyo aad ay u fiican tahay. Hala soo dhawaadaan dhihi lahay, wax kastana waa laga helayaa.
Bal ka waran ganacsigeeda?
Maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican tahay ganacsiga, wax dhib oo jira malaha, aad ayna u fiican tahay.
Maarey, magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan joogaa magaalada Taveta. Ganacsi baana ku jira oo dhar ah.
Ka waran magaalada ganacsigeeda?
Wallahi alxamdulilah, magaalada almost 15 years waan joognaa, waana ku ladan, Ilaah mahad iska leh.
Ganacsigeeda ka waran guud ahaan?
Ganacsigeeda marba si waa, marna hoos uu u socdaa, mar kor u socdaa. Waxaan ku xiranay soomaa sarifkan oo Tanzania iyo dollarka.
Sidee ugu xirantihiin?
Sarifka haddii Tanzanianka majority magaalada wax ka ganacsado alaab aan ka gadna waxaa waaye Tanzanianka u badan. Marka markii ayaga sarifka u dhaco lama helayo, warkooda lama helayo, way dhumayaan. Marka ayaga haddii la waayana anaga de marka ayada waxaa waaye waa un iska fadhiyan waay. Marka haddii sarifka uu ladan yahay oo Tanzanianka ay joogaan, alxamdulilah, ganacsigana marka uu fiican.
Hay, bal ka waran nolosha magaaladan?
Inuu nolosha magaaladan waxaa waaye masaakiin quudisa waaye magaalada. Waa magaalo alxamdulilah beero leh, ganacsigeeda iska fiican yahay. Ilmihii hadda inta ku joogaan waa un way ku noolaanaan. Waxaa un xun un ilmaha inay dhaqankii waddankan aan joognay ay qaataan. Marka alxamdulilah waan ku ladan.
Maxaa ka wadaa maskiin quudayso?
Waa magaalo maanta 100 shilin haddaad haysato aad ku qadin oo aad ku noolaani. Marka haddii inta aad ka baxdo beeraha aadan raashin ilmaha ay cunaan waad ugu soo qaada, 100-ka shilin way ku filantay. Waka.
Bal ka waran tirada Soomaalida ku nool magaalada?
Tirada Soomaalida almost waa dad hadda MB soo gelin kara waaba sooma sidaan filay.
Haddaad qiyaasto?
Haddaan qiyaaso waa almost 30 40,000 meelahaas way gaaraan soo.
Bal ka waran dhinaca nolosha, khudaarta, dhinaca guryaha?
Leo horta annaga hadda Soomaali baan nahay oo waxaan u malaynaya inta kira ku jirto way iska yarta. Soomaaliga markuu meeshan imaado 2 sano markuu shaqeeyo wuxuu ku orday ilmaha meesha ay geli lahayn inuu u dhiso horta marka ugu hore. Kira waan soo marnay oo guryo kira waan kusoo jirnay. Kiradana waxay ku fiican tahay way iska ladan tahay oo xataa landlordka uu kaa sugi oo isma dhibaysiin. Dadkiina waa dad is aqaano oo isku dhex jira. Madowgii iyo Soomaaligii waxay noqdeen dad wada walaal ah oo isku dhex jira waaye. Landlordka waxaa laga yaabaa dad waxaan aragnay xataa sanad oo kira laga landlord uu soo istaagaynin. Inkastoo alxamdulilah hadda annaga meel aan degannahay waa meel ilmaha aan u raadino aan u dhisna waaye. Marka waa magaalo iska maasha Allah waaye.
Qofkii ku jiro kiro 200 iyo fadhi muxuu bixiyaa?
Wallaahi waxay ku xiran tahay qofkii meesha uu marka ayada mazingira asaga uu jeclaaday ku xiran tahay. Qof qol iska degan waxaa jira 1000 shilin bixinaya. Qof waxaa jira 12,000, 15,000 bixinaya oo meesha ilmaha ay u isxumbaarsan yihiin ay ku noolaan lahaayeen inuu heli karo uu bixinayo. Marka waa alxamdulilah.
Magacayga waxaa waaye Dhaqan Barre Cabdille. Waxaan joogaa Taita Taveta. Aniga waxaan deganahay magaaladan 32 sano. Tangu 92 niko hapa. Ilmahoo dhan intaan ku dhalay. Gabadha ii weyn ilmaha 31 sano jirta. Oon magaaladan ku dhalay. Xaqna weli ma yeelanin. Maxaa yeelay meeshan KCB da agteedan plot ku leh. Plotkii waxa i hor degan gaalo. Oo dadka i hor degan waa kiosyo kibandayaal baa saa iigu hor taxan. Chief u tag, council u tag, bunge u tag, weli wax xaq oon yeeshay male. Ilaa allaankan aan joogo.
Marka waxaan rabaa hadday dowladda ii dhicinaysa xaqayga in la ii dhiciyo. Haa, shilinkaas Tansaaniyaalkaas un baan maxay aheeday suuqa aan dhex wareeg wax naga gadan jiray. Tansaaniyaalkina hadda waa maciishada way adkaatay, ayagyaa Nairobi aadayaan, ayagyaa Mombaasa aadayaan. Wax Tansaaniya naga soo galayo oo nooga soo dhacayo male. Nimankaa bogosleyda ahba wax yar kororoon, laakiin dharley wax ah oo Tansaaniya intuu dad nooga imaado wax naga gadanayo ma laha. Buurahaas hudhaanyo hudhaanyo iyo jukiini jukiini iyo jumbini jumbini, dhulkaasayto xabad xabadoo kasoo dhacday baa naga biiskataan. Maalin waa lagu aftixi oo shayga waa lagaa gadan, maalinna lagaama gadanayo. Saasaan iskaga noolna magaalada. Way badan yihiin Soomaalida, qabiil walba oo Soomaali ebaa degan meeshan. Qabiil kasta oo Soomaali ah oo inta ku nool North Eastern inta way degan, ku laba ka jooga iyo ku 10 ka joogaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhib kalena laguma hayo, laakiin cadaadin waxaana lagu hayaa haddaad dhib sheegato aan waxba lagu qabanaynin. Alxamdulilah, saasaan leh.
Bal ka waran dhinaca waxbarashada magaalada?
Waxbarashada iskuulle horta way jiraan, dowladaa jiraan, waxaa jira maxay ahayd iskuulle oo barafedaa jiraan. Ninkii awood hayo cunugiisa barafeska geysanna waa sax, kii kaloo dowlad geysanna cid cariirin hayso oo u diida hayso iskuulka male. Dhibaatada meesha hadda ka taalla waxaa ah kitaambulushaha. Kitaambulushaha waa loo diidaa dadka, maadaama ani hadda ilmo yaryar oo kitaambulusho goosan haya aan qabin, laakiin dadka maalin walba waxaa la dhahaa North Eastern u doonta kitaambulushaha, waa lagu cadaadiyaa jidkaas ayada. Kuwa hataa iskuulaha inta ka bogeen, wixii secondary ka bogeen, wixii primary ka bogeen, waxaa la leeyahay North Eastern ha la aado. Marka cadaadin xagga dowladda naga saaran way tuuranta, way joogtaa. Kii la keeno, kii la bedelo oo magaalada ka tagana isagoo cadaadin nagu hayo tegi, kii la keenana cadaadinta meesha unbuu ka bilaabaa, hadduu DC, hadduu dhiyooyo, hadduu nin walba. Marka ilmaha dee dadka way badan yihiin Soomaalida. Dad baa ilmo yaryar haasta oo iskuul u akhristaan, barbaa secondary loogu jiraa, barbaa waxaa loogu jiraa primary. Ilmihii inta ku dhashay oo isbitaalkan ku dhashay oo waraaqda dhalashada oo isbitaalkan haastaan yaa kitaambulashada loo diidaya. Marka cadaadin weyn way jirtaa, maadaama aniga kootini baan u istaagay. Kootini cunug aniga aan soo korsado isagoo 6 sano jira aan inta keena, markaan kitaambulashada u goynay xakamadaan tagane oon uga dhaartay. Marka cadaadin way jirtaa oo meel walba cadaadin way naga saaran tahay, laakiin hadee wadankii baan baranay oo maba ka tegahayna, meelba uma soconnaba. Marka alxamdulilah.
Dhinaca waxbarashada, Soomaalida waxay halkan ku leeyihiin iskuulo gooni u ah uu ka mid yahay Al-Fataax Academy. Dhanka diinta iyo Qur-aanka.
Sidan waxaa la yidhahaa Khalwat al Ansaar, tarbiyada caruurtan ku barna halkan. Maasha Allah, Taveta la yidhaha halkan. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Halkan aan ku noolnahay, maasha Allah. Ardadana gabdho iyo wiil ay ka kooban yihiin. Sidaan wax u barnana waxaa weeyaan farbarkii iyo hingaadii iyo qoraalkii, wixii oo dhan ba halkan ku baranaa, iyo akhriskii oo Qur-aanka Kariimka ah. Maasha Allah, waxaa weeyaan arrimaha si fiican ay u socdaan, waxbarashadu way fiican tahay, carruurta way fiican yihiin, maasha Allah. Halkan wax dhib oo ka jira ma laha. Waa Kenya, meesha Tanzania xuduud ay la tahay Kenya ayaan joognaa, xuduudda Tanzania iyo Kenya way halkan. Maasha Allah, muslimiinta halkan joogto waxaa weeyaan diinta Qur-aanka iyo tarbiyada Islaamka oo dhan ayaa halkan ku barnaa, maasha Allah. Waana fiicannahay, dhibna kama jira. Waxbarashadana waxaa weeyaan waa heer sare, maasha Allah, ma xumo. Marka saas ogaanaysaan.
Cimilada halkan waa qabow maadaama Taveta ay saaran tahay buuro ayna u dhowdahay buurta ugu weyn qaaradda Afrika ee Mount Kilimanjaro. Dhinaca Tanzania waxaa la yidhaahdaa Holili, wax sharci ahna uma baahnid inaad soo booqato. Next waxaan tegi doonaa Kampala, caasimadda dalka Uganda. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa Shariif Guhaad iyo Kulmiye oo aad iigu soo dhoweeyey Taveta. Barakowa saaxiibayaal.